Calaykum. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaalida ee ku nool qurbaha kuna xiran barnaamijkan. Kheyr Allaha ku siiyo, cilmigaaga cimrigaagaba Allaha kuu barakeeyo. Sheekh, waxaan rabaa inaan dhowaan guursado gabar Soomaaliyeed, laakiin mushkiladdu waxa ay ka taagan tahay dhanka meherka. Waxay leedahay laigu meheriyey 400 oo garaam oo dahab ah. Anna waan diiday oo ma awoodo mana wanaagsana ayaan ku idhi, balse waxay iigu jawaabtay waxaan rabaa in la yidhaahdo ina hebel dahab intaa la eg ayaa lagu meheriyey oo reerkayga aan ku sharfo, meherka kadib aan kaa dhaafo, wixii aad awoodana aan kuu sameeyo. Sheekh, maxay diinta Islaamku ka qabtaa arrinka haddii aan sameeyo? Haddii haye aan idhaahdo hadhowdii ballanta iiga baxdo, maxaa igu waajiba? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, masaladan marka koobaad in meherka qaali laga dhigo waa arrin ayna shareecadu ogolayn wey. Waxaa la iska reebay can ilmuqaalaati fi lmuhuur. Cumar waa kii reebi jiray radia Allahu canhu ardaa meherka qaali in laga dhigo. Nabigeennana waxaa xadiid xasana kaga timid inuu yidhi haweenka waxaa ugu khayr badan aysaruhunna ma'uunatan. Haweenkana barakada qoyska waxaa ka mida taysiiru khitbatiha wa taysiiru sadaaqiha, meherkana in la fududeeye, isweydiisigana la fududeeyo, aan lagu adkayn. Waxa xumaha iyo gogoldhaafka iyo dhallinyarada ku badiyeyna waa meherkan iyo guurkan qaaliga laga dhigayo. Saa darteed taasi ma saxna. Marka labaad, haddii uu ninkani yeelo, waxaa ku waajibaya intii lagu meheriyey ee dadka loo sheegay. Iyada xaqa waxay ballan qaaday, dee ballanta inay fulisa diyaanatan baa lagu yeelanayaa diin ahaan, laakiin qada iyo xukun ahaan maaha. Hadday hadhow ballanta uga baxdo, 400 ee garaam ama wixii uu ku meheriyey baa lagu yeelanayaa. Saa darteed waxaan dhihi lahaa arrintaa ha yeelin. Culimmadu tan waa ballanqaad be waxay ka hadlaan laba jeer haddii gabadha la meheriyo: mid hoos loo soo meheriyo oo dad kooban ay og yihiin oo meher yar loo magacaabo, haddana meel fagaara la keeno meher kale inta lagu celiyo mid kale dadka loo sheego, sidan oo kale istutuska iyo faanka oo kaleeta, kaa dambe ee dadka fagaaraha looga sheegay unbaa waajibi. Waayo kanay dadku markhaati ka yihiin, kanana la soo bandhigay, qofkuna isagaa yidhi waan aqbalay, isagu sooma dhihin waan aqbalay. Mar isagu hadduu yidhi waan aqbalay, wajaba calayhi. Haddii laga cafiyana nasiib, haddii laga cafin waayana dee xoolaha 400 oo garaam oo dahaba waa xoolo ku dhow afar shan jeer inay saka galaan. Waa 85 garaam dahabka wuxuu ku saka galo afar jeer iyo ta kaloo 60 oo 25 ka dhiman tahay, shan jeer xoolo zaka gooya weye. Arrintaasoo kale gabdhaha iyo ragga iyo qoysaska gabdhuhu ka dhasheenba in dadka laga daayaa habboon, oon guurkii lagu adkaynin da'yartii. Haddii kale wiil iyo gabadhba hadhow guur la-aantii baa badanaysa. Billahi towfiiq.